وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد. وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع. كل كذب الرسل فحق وعيد. أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد.
Alxamdu lilah. Ayuha alikhwa, kelimadda waa carabka iyo dhibaatadiisa. Waxaana filayaa mowduuca mu'tamarka oo sida shicaarkiisa ama halkudhegiisu uu yahay qad aflaxa almu'minuun, mu'miniinta liibaanay sifooyinkooda sifo ka mid ah ayaa waxaa ah sida aayaadka suuradda suurat almu'minuun ku cad inay carabkooda ilaaliyaan. Oo sifada saddexaad, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can allagwi mucriduun. Lagwiguna waa hadalka baatilka ah, hadalka aan xaqa ahayn lagu hadlo. Markaa dadka mu'miniinta ayuu liibaanay waa dad carabkooda ilaaliya oo ka dhowra wax kasta oo baatila, hadal baatila. Carabku awalan waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bani aadamka siiyey, wuxuuna ka mid yahay aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, calaamadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu garto buu ka mid yahay, aayaadkiisa waaweyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa min aayaatihi khalqu alsamaawaati waalard waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum ina fi dalika laaayaatin lilcaalimiin.
Ikhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum, kala duwanaanta midabyadiinna iyo carabkiinna. Carabka kala duwan ma aha xubinta, ma aha xubintan bani aadamka oo dhan waa isaga mid, laakiin xubintaas mid walba cod gaar ah iyo luqo gaar ah bay soo saaraysa. Subxaana Allah, taas weeye aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala cajiibka ah. Lisaankaas carabka ayaa wuxuu ku kala duwan yahay haddana luqooyinka ay ku hadlayaan ee carabkan ka soo baxaya. Waa aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka carabku haddii uu aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee waaweyn ka mid yahay, wuxuu noqdaa haddana min acdami wa akbari asbaabi dukhuuli aljanna, sababaha ugu weyn ee jannada Ilaahay lagu galo. Isla mar ahaantaasna wuxuu noqdaa min acdami asbaabi dukhuuli annaar, asbaabaha ugu weyn ee naar lagu galo buu haddana noqdaa. Subxaana Allah, waa mindi laba af leh, mindi laba af leh, dhinaca wanaaggana u goynaysa, dhinaca xumaantana u goynaysa. Waxaana u daliil ah nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey maxaa ugu badan oo dadka naar geliya, wuxuu yidhi alfamu waalfarju, alfamu waalfarju. Waxaa geliya carabka iyo farjiga. Farjiguna shahwadii baa ku rakiban, carabkana shahwat lkalaam, kelimad kufriya, kelimad istihzaa iyo jees-jees ah, kelimad cay ah, kelimad carada Ilaahay ah, hal kelima waxaasoo dhan carabkay soo marayaan. Saasuu u yahay marka waxa ugu badan oo naarta dadka gelin kara. Dhanka kale wuxuu noqonayaa waxa ugu badan oo jannada lagu galo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay man yadmanu lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi admanu lahu aljanna. Yaa ii damaano qaadaya labadiisa daan waxa u dhexeeya, waa carabka afkiisa way. Yaa ka adkaan karahoo damiin yaa ka ah, damiin ma ka noqonaysa carabkaaga iyo afkaaga? Labadaada dalgood dhexdoodana damiin ma ka noqonaysa? Janna laguu damaano qaadayaa buu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam. Sidaasoo kale ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay khatarta carabka uu leeyahay, in hal kelimad keliya uu ku hadlo qofka uu naarta ku tiimban karo. Xadiiska Abi Hurayra radi allahu canhu nebiga alayh slat slam ka wariyey, qaala sala allahu alayhi wasalam ina alcabda layatakallamu bilkalimati ma yatabayanu ma fiiha. Addoonku wuxuu ku hadlayaa kelmad, kelmad hadal sheeko la iska sheekaysanayo wuu kelimad tuuraya, ama gabadha kelimad bay tuuraysaa aan u fiirsanayn. Yahwii biha fi nnaari, naar uu ku hoobanayo, abcada maa bayna almashriq waalmaghrib, mashriq iyo maqrib intay isku jiraan in ka dheer buu naarta ku tiimbanayaa. Kelimaddaas keliya waa hal kelimad, kelimatulkufri bay noqon. Tii uu yidhi oo kaleeto Ilaahay subxaanahu wa taala kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim, In yaquuluuna ila kadiba. Markay yidhahdeen Ilaahay baa wiil leh, Ilaahay baa ilmo dhalay. Kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim, kelimadu hadal yar oo afkooda ka soo baxay, takhruju min afwaahihim, maxay weyn tahay kelimad. Bal wuxuu sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimad kufri ah oo ay ku hadlayaan dadkaas oo caqiidaday caqiidaysan yihiin inay adduunku la baabi'i lahaa, la burburi lahaa. Kalimatu lkufri markay dhaheen, wa qaaluu ittakhada Allahu walada laqad ji'tum shay'an idda takaadu asamaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu hadda an dacaw lilahi walada, an dacaw lilraxmaani walada. Sidaasoo kale ayuu dhanka kalena noqon karaa hal kelimo oo Ilaahay raalli ka yahay inuu jannada qofku ku galo, wax kaloo camala aanu ku gelin, oo salaad iyo soon iyo sadaqo iyo camal kale oo badan oo u dhaliyey ay dhici kartaa inaanay janno gelin, kelimadaasu ay janno gelisay. Kalima min ridwaan illaah. Ina arajula la yatakalamu bilkalimati min ridwaan illah ma yadunnu annaha balagat ma balagat, yaktub Allahu lahu biha ridwaanahu ila qiyaami saaca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raallinimadiisa uu qofka kelimadaas ugu qoro, kelimad macruuf wanaagsan, daacad Ilaahay ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku geeyaa. Waxaa ka mid ah khatarta carabka uu leeyahay, ninkii saxaabiga ahaa uu weydiiyey nebiga calayh salatu salaam dardaaran kooban oo uu ku dhego, Sufyaan ibni Cabdillaahi Athaqafi radia allahu canhu. Qul lii ya rasuula Allahi kalimatan aw amrin actasimu bihi. Qaala qul aamantu billahi uma istaqim. Riwaayad kale, qul rabbiya allahu uma istaqim, Ilaahayna rumay, toosnow. Su'aal kalu ku celiyey. Qultu waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuula Allahi, maa akhwafu maa takhaafu calay? Maxaa ugu badan waxa aad iiga baqayso, iiga cabsi badan tahay inay dhibaato i gaarsiiso? Kelimaddaa si fiican u dhegayso haddeer, waayo waa dardaaran kooban oo aad u qiimo badan. Waxaa laga yaabaa waxyaalo badan inaad ka baqayso, macaasi baad ka baqaysaa, fitnaad ka baqaysaa, adduun kalaad ka baqaysaa, wax badanaad ka baqaysaa, gaalnimaad ka baqaysaa, macaasibaad ka baqaysaa, waxaasoo dhan baa jira. Yaa hal kelimo kugu koobay nebiga calayh salatu wasalaam, maa akhwafu maa takhaafu calay. Ma uyan dhihin zinaan kaaga baqay, ma uyan dhihin been baan kaaga baqay, ma uyan dhihin waxaas iyo waxaasaan kaaga baqay, ma uyan dhihin wahsi baan kaaga baqay, waxba ma u dhihin. Muxuu ugu jawaabay? Fiiri, waa kelimad aad qabsan karto, wey ku dhigi karto, dardaaran oo haddii aad mu'tamarkan kala tagto halkaa dardaaran kugu filan yahay. Halkaa dardaaran haddaad kala tagto, wax kale aadan qaadan. Maa akhwafu ma takhaafu calaya ya rasuula Allah? Faakhada bilisaani nafsihi, carabku qabtay, uma qaala haada, waxa aan kugu cabsi badanahay inuu ku dhibo waa carabkaaga. Ka ninkaas wuxuu samaynayaa dardaarankaas hadduu qaato inuu carabkiisa ceshado, ilaaliyo, laga nabad galo, dadka nabadgeliyo, isaguna waa nabadgelayaa, dadkuna way ka nabadgelayaan. Walidaalika ayuu nebigu calayh salaatu wasalaam yaa muslimiinta ugu wanaagsan su'aal kaleeto nin weydiiyey, man axsanu nnaasi islaama, yaa islaamka ugu wanaagsan? Bal dhegayso qof yow muslimka dardaarankaas nebiga calayh salatu wasalaam. Dad kale waxba yay kuu sheekayna, waxba lagugu sheegin, camal halkaana wax lagugu sheegay, halkaana wax lagugu sheegaya. Nusuusta nuur baa saaran. Hadalka nebiga calayhi salaam nuur buu leeyahay, nuur iyo iftiin qalbigu galaa, dardaaranno culus waye. Mid ka mid a haddaa qabsato uu kugu filan yahay, si fiican haddaa u qabsato. Jawaabtu siiye nebigu alayh slat salaam wuxuu yidhi, almuslimu, muslimka dhabta ah, Man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Allahu akbar. Man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Waxaad samaysaa hal maalin, bal waxaad isku samaysaa 24-ka saac kontarool isku samay, ismuraaqabay, oo bal waxaad isku muraaqabaysaa oo naftaada ku kontarooshaa inaadan qof muslima carabkaaga ku adyadayn xan, been, durid, wax ka sheegid, hoos waxayn, yasid, waxay noqoto kelimad qof muslima inaadan ku adyadayn. Isku day inaad naftaada muraaqabayso hal maalin keliya bes, maalin keliya uu kaa nabadgalo. Markii hadalka la soo qaado sheeb aad ka tidhaahdo, ama hadal wanaagsan ku darsato, ama iska daaya aad tidhaahdo. Markii xantiisa la soo qaado aad ka joogsato. Waxaan shaki ku jirin islaamnimadaadu inay toosayso, islaamnimadaadu, cibaadadaada iyo qalbigaaga iyo iimaankaaga inuu toosayo. Saas darteed buu nebigu alay sla slam u leeyahay, dee qofkaas waa qofka ugu wanaagsan muslimiinta. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, ahamiyadda lisaanka carabka uu leeyahay, khatartiisa, waxaa la weydiiyey arrimihii islaamka oo dhan, arkaantii islaamka iyo iimaanka iyo cibaadooyinka ugu waaweynaa ayaa la weydiiyey oo janno lagu gelayay. Markaasuu gunaanadkooda oo dhan wuxuu ka soo dhigay iyaga oo dhan haddaan carabku toosin inaanay khatar ay ku jiraan, waxba aanay tarayn oo ay naar ku geli karto. Mucaadi ibni Jabal radia allahu canhu wuxuu yidhi: kuntu maca nabiyi sala allahu alayhi wasalama fii safarin. Nebiga alayh slat slam ayaan safar la soconnay. Fa asbaxtu yowman qariiban minhu wa naxnu nasiir. Safarkii aan soconno jidka ayaa nebiga alayh slat salaam agtiisa ku soo dhowaaday. Faqultu: ya rasuula Allah, akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljanna wa yubaacidunii min annaar. Rasuulka Allah, waxaad ii sheegtaa, waa dardaaran kooban. Nebigu alay slam wuxuu helay xoogaa jaanis, zaxmad iyo dad badan aanay ku hareeraysnayn. Markaasuu wuxuu yidhi: rasuulkii Allow, waxaad ii sheegtaa camal aan ku dhego qabsado oo janno igeliya, naarna iga fogeeya. Qaala: laqad sa'altanii can cadiimin, waxaad i weydiisay arrin weyn, wa inahu layasiirun calaa man yasarahu allahu calayh, walaakiin wuu u fudud yahay qofkii Ilaahay u fududayo. Qabso marka jawaabtii, muqadimo weeye intaasu, hordhac buu nebigu ugu sheegay su'aasha u weydiiyey, su'aal aad iyo aad u guda weyn inay tahay, laakiin qofkii Ilaahay u fududayo inuu ku camal falo jawaabta la sheegi doono ay u fududahay, qofkii Ilaahay u fududayo wey. Tacbud Allaha walaa tushriku bihi shaya. Qabso marka ugu horraysa, waxaad janno ku gasho oo naar kaga fogaato, kow waxaa ugu weyn Ilahay inaad caabuddo oo aadan u shariik yeelin. Wa tuqiimu asalaata, salaadana waad ogeysa. Wa tu'ti zakaata, sakadana waad bixinaysa. Wa tasuumu ramadaana, soonkana waad gudanaysa. Wa taxuju albeyta in istatacta ilayhi sabiila. Arkaantii islaamka oo shanta ah, halkaa waxaa kugu daliila wax ka weyn arkaanta islaamka. Arkaanba waxaa loogu bixiyey wax ka weyni ma jiraan islaamka, wax ka weyn oo ka culus ma jiraan. Mararka qaarkood waxaa soo baxda mafaahiim iyo fahamyo kaleeto oo lagu yidhaahdo wax kalea ka weyn islaamka. Maya, waxa kaloo dhammi waxay u noqonayaan hoos tiirarkaas waaweyn ee shanta ah. Wax janno lagu galo iyagaa ugu horreeya, wax naar lagaga badbaadana iyagaa ugu horreeya. Haddeerba qabso qofyo muslimkaa, ogow. Kadib nebigu alayh slat slam wuxuu yidhi: alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr? Adiga waxaad weydiisay badbaadadii, albaabada khayrka miyaanan kuu sheegihayn oo ku tusihayn? Haa buu yidhi, bala.
Intaa waa ziyaada nebiga caleyh ugu daray su-aashiisii. Wuxuu ku yidhi: alsawmu junna wasadaqatu tudfi'u alkhati'ah kama yudfi'u almaa'u annaar, wa salaatu alrajuli fii jawfi alleyl. Soonku waa gabbaad, waa gaashaan naarta, carada Ilaahay lagaga gaashaanto soonka way. Marka soonka arkaanta Islaamka hore u soo sheegay ku jiray. Soonkan hadda waxay yidhahdeen culimmadu oo labaadu sheegaya waa tatawuca, soonka badso. Waasadaqatu tudfi'u alkhati'a, zakadii waxay ahayd waajibka ahayd, tanna waa sadaqada furan, badso, iyadana albaabada khayrka ka mid tahay oo carada Ilaahay bay damisaa oo dembiyaday dhaqdaa. Wa salaatu alrajuli fii jawfi alleyl, salaaddii hore oo faralka ahayd maaha, tanuna waa salaatu lleyl, waa tatawuc. Saddexdaa arrimoodna albaabada khayrka weeyuu ku dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu akhriyey: tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima razaqnaahum yunfiquun. Markaasuu haddana wuxuu ku yidhi: alaa ukhbiruka bira'si alamri wa camuudihi wa dirwatu sanaamihi? Miyaanan kuu sheegahayn arrinka asaaskiisa, arrinkan aad weydiinaysa asaaskiisa iyo lafdhabartiisa, udubdhexaadkiisa iyo baarka u sarreeya? Haa buu yidhi. Ra'su lamri alislaam, islaamka weeye asalku. Wa camuuduhu asalaa, salaaduna waa lafdhabarteeda. Wa dirwatu sanaamihi aljihaad, baarka u sarreeyahe la gaarana intaa haddaad soo dhisto waa jihaadka fii sabiili illahi, fii sabiili illaahi. Waayo, fii sabiili shaytaan baa jira, jihaad fii sabiili shaytaan. Intaa markuu ku yimid ayuu nebigu calayh slat salaam wuxuu ku yidhi: alaa ukhbiruka bimilaaki dalika kullihi? 5 iyo 3 iyo 3 waa imisa? 11. 11kaas waxa kuu koobaya oo ay kuugu hagaagayso ma kuu sheegaa? Markaasuu yidhi: haa. Markaasuu yidhi: kufa calayka haada. Carabka intuu taabtay ayuu yidhi: kufa calayka haada, carabkan ka adkow, iska ilaali. Kufa calayka haada. Salaad kuma jirayso, tawxiid iyo shahaado kuma jirayso hadduu carabku hallaabo, kaa baabi'i, waxbaad lacnadaysaa, cibaadadaadii luntay, kelimad xun baad ku hadlaysaa. Soomaalida qofaa wuxuu ku dhaaranayaa haddeertaan ilaa waqtiyadan kufurtu billaahi, waxaas iyo waxaas ma samayn. Oo maxaa kufurtu billahi kuu geeyey dhaarta? Wallaahi baad iska dhigi kartaa haddaad ba dhaaranayso, dhaar aad maarata gelayso ya kelimad xun, diintaada iyo waxaas iyo waxaas ya soo kelimad maaha. Aaway marka tawxiidkii? Aaway diintii kuu hartay? Iimaanka aaway? Kelimadda carabkaa la tagtay. Markaa saasuu u yidhi nabig alay: alaa ukhbiruka bimilaaki dalika kullihi? Muslimiinay ogaada, dad badan oo habeenkii sujuudsan oo maalintii sooman yaan waxba ka soo qaadi lahayn bisabab lisaan. Ka soo hal bacaad lagu lisay maantoo dhan buu soomaya. Walidaalika ayuu yidhi nebigu calayh salatu salaam: ruba saa'imin, ruba saa'imin. War dadkiina aad u sooma, dadkiina aad u salaado, ogaada weliba idinka maaha kuwa kale dayacadda ku jira. Idinku hadalku idinku socdaa, dadkiina soonka badan oo salaada badan buu ku socdaa. Haddaadan ilaalinayn, gaajaad u dhimatay iyo haraad, wax kale kuma hayo, waxba kamada faa'iidin. Markaad afurto ama maalintiiba aad ku jirto, waxaa lagu odhanayaa hebel iyo hebel ka war, hebela kadaab, beenla way kaas.
Qaar baaba ku jihaadayaba hadalkaas ayada ah oo qofka uu qadrinayo wuxuuba ka dhiganayaaba inuuba jihaadayo oo Ilaahay ugu dhowaanayo. Kan cay, kaas cay, kaas cay, kaas cay, kaas cay, kaas dur. Oo maxaa kugu wata adiga? Ma jannada ma meel baa dhigatay? Ma ishubtaa? Mase waxaad leedahay Ilaahay baa subxaana wa tacaala mani ku samaynaysaayo, anigu waan kuu soomay Ilaahow adiga dartaa, waana salaatuleylna waan u tukaday adiga dartaana, waan u jihaaday oo waan u dagaalamay, saas darteed waxaan doonaan ku hadli karaa, saasaad leedahay? Macnahaagu saas u egi. Ogow, macnahaagu saas u egi, hadalkaagu saas automatically saas. Yamunuuna calayka an aslamuu, waxay kugu manno sheeganayaan inay soo islaameen. War ma camal baad Ilaahay ugu manno sheeganaysa? Ilaahay ku waafajiyey. Maad qarsati iska aamusta, tiraahdo Ilah ma layga aqbala horta, maba ogiba. Salaadan aan sheeganayo ma layga aqbalay? Cibaadadan aan sheeganayo ma layga aqbalay? Ma ogi. Jihaadkan aan sheeganayo ma layga aqbalay? Ma ogi. Sadaqadan aan sheeganayo ma layga aqbalay? Ma ogi. So inaad welwel ku jirto ma ahayn oo aad istuhunto, se inaad isla badbadato oo fuurto oo aad tidhaahdo haa addoommaha Ilaahay kaa baxsan kari waayaan. Hada faasiq wa hadaak kaafir wa hadaak faajir wa hadaak beenlow wa hadaak dhuniqaate wa kaasna ya fataal, kaasna saas iyo saas. War maxaa kugu wataa? War maxaa kugu wataa? War maxaa tahay adiga? Ma damaana haysataa? War cajaa'ib badana. Nabiga alayh salat salaam wuxuu leeyahy: alaa ukhbiruka bimilaaki dalika kullihi? Salaadii, soonkii, zakadii, sadaqadii, salaatuleylkii, iimaankii, jihaadkii, intaasoo dhan wuxuu ku yidhi nabig milaaki dalika kufa calayka hada. Haddii kale waxaan oo dhan way baaba'ayaan, way burayaan. Xaggee kaa maray hadalku? Hadalku xaggee kaa maray? Intabih, nin dhallinyarahaad mararka qaarkood arkaysaa oo xoogaadiisa cibaadada ku faraxsan, ama gabar dhallinyaraha xoogaa intay hanuuntay oo xijaabatay ya xoogaa ku faraxsan cibaadadeeda, kuwa kale arkaysaa markaasay isla weynaan iyo fakfak. Ya maxaa tahay adig? Maxaad samaynaysa? Like bal waxaad qaan saad saa wax yeelayso, miyaadan Ilahay ka xishoonay? Miyaadan Ilahay waxaas ka yeelay? War raxmad baa lagaa rabaa. Rabbi raxiimay leedahay qofka, rabbi raxiimu leey oo makfirad dembiyada dhaafa. Wain kaana mithla zabad albaxr, inuu kaa dheerayaaba dhici karta, jannada kaaga dheerayo. Maxaa xaggee oodaysa adiga? Xaggee u socotaa? War waa maxay quruurkan? Waa maxay isla weynaantan? Waa maxay kibirkan? Shaydaanku meelaha ugu badan uu ka soo galo waayo dadka ahlu daacaadka ah. Walidaalika culimmadu kitaabba dhan bay ka alifeen, sida alimaam Ibn Aljawsi, Talbiisu Ibliis. Talbiisu Ibliis oo muxuu ka wadaa? Ibliisku sida uu ku khiyaamayo oo waxaan daaco ahayn daaca kugu sheegay, waxaan Ilaahay loogu dhowaan, waxaad Ilahay ugu dhowaanayso kale uu kaaga dhigayo. Arrimahaasu aad uga alife, uga hadlay. Iska jir. Marka nebigu alayh slat salaam Mucaad markuu yaabay oo uu yidhi: yaa rasuula Allah, wa ina lamu'aakhaduuna bima natakalamu bihi, faqaala: hakilatka umuka ya Mucaad, wahal yakubu annaasa fi nnaari calaa manaakhirihim aw calaa wujuuhihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. War hoy, carabkaaga ha laga nabad galo. Salaad baan wax ku tari hayn, oo sadaqaan wax ku tari hayn, oo salaatuleyl baan wax ku tari hayn, oo jihaad baan wax ku tari hayn haddii aan carabkaaga laga nabadgelin. Oo yaa ka nabadgelin? Muslimiinta oo dhan, muslimiinta oo dhan, culimadooda, caamadooda, umaradooda, dadkooda, raggooda iyo dumarkooda. Muslimku ha kaa nabad galo, muslin oo dhan ha kaa nabad galo. Naftaada ku ekow, adigu isxisaabi.
Ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcatash, wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila altacabu waasahar. Maxay badan tahay buu yihi nebigu calayh salatu salaam, mid maalintii sooman laakiin soonkiisa wax ajara aan ku lahayn ilaa daal iyo inuu maaragtay haraaday oo gaajooday mooyaane, wax kale uma yaalin. Habeenkii mid soo jeeda oo tukanaya laakiin aan waxba looga qorin ilaa inuu daalay oo soo jeeday mooyaane. Maxaa dhacay? Waxaa la tagtay carabka ugu weyn waxaa la tegaya. Waxaan jeclahay marka waxyaala inaan ka tiltilmaamo arrimaha ugu weyn oo carabka dembiga lagu galo ugu badan ayaan wax ka tilmaamaynaa. Waxaa ka mid ah kalimaat alkufr washirk, waa sababta ugu weyn ama khatarta ugu weyn. Alimaam Ibnu Rajab raximah allahu tacaala oo sharxaya arrinkaa wuxuu yidhi: ina macsiyata annutqi yadkhulu fiiha ashirk wa huwa acdamu aldunuub cinda Allahi caza wajal, wayadkhulu fiiha alqowlu cala Allahi bigayri cilm. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu israacsiiyey, wuu isku daray: anlaa tushrikuu bihi shayئa wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Alqowl cala Allahi bigayri cilm, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa laga sheego waxaan xaq ahayn. Oo maxaa keena arrinkaas? Sababo dhowra baa keena. Kow, altasarucu fi aliftaa, inuu qofku ku degdego ifto, inuu wax iftoodo. Waxbaa la sheegaya, waxaase laga yeelaa, iska fatwoonayaaba xoogaa wixii ay tustay maskaxdiisu, degdeg. Qodobka labaad, alictiraad cala alnusuusi bilcaql. Nas baa laguu sheegayaa, nusuus baa lagu sheegaya, caqligaaga ku khilaafi, saas macquul ma aha buu odhanayaa. Qodobka saddexaad oo keena alqowl cala Allahi bigayri cilm waa tasfiihu culamaa alislaam, culimmadii islaamka qowlkoodii iyo ra'yigoodii oo la fududaysto oo la yidhaahdo waxba ma fahmayaan, waxba ma garanayaan, waa jubanaa, way baqayaan, waxaas iyo waxaa saasay, waxba kamay oga. Qodobka afraad waxaa keena alqowl cala Allahi bigayri cilm bilhawa, qofku inuu iskaga hadlo bilhawa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaa ku wanaagsan qofka markaa inuu aad uga digtoonaado diinta Ilaahay inaanu wax ka sheegin bigayri cilmin, haddii kalena uu weydiiyo dadka ehelka u ah ama iyaga ku ixaaleeyo. Arrinka saddexaad ugu weyn carabka khatarihiisa ka yimaadana waa xanta wey, alghiiba. Walaa yagtab bacdukum bacdan, ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh, waataquu allaha ina allaha tawaabu raxiim. Yacni sida loo sawiray wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, macsiyo sidaasoo kale xumaanteeda iyo foolxumadeeda Ilaahay u sawira ma jiro. Qof walaalkaa ah oo meyd ah oo hilibkiisu xaaraan isagoo nool kaa ahaa baad isagoo meyda cunaysaa, kama walciyaadu billah, kelimad xaaraan fool xun wey. Aad arrinkaa looga digtoonaado. Wallahi aladi laa ilaha hayruhu, gabadha iska ilaalisa xan meel wax lagu xamanayo, diinteedu way u hagaagi, wax walba way kuu toosi, wax walba Salaada kuu hagaag, duriyadda kuu hagaag, iimaankaa kuu hagaag, cibaadadaa kuu hagaagi, guriga iyo ninkaa kuu hagaagi, reerkaa kuu hagaagi, camalka waqtigaa kuu hagaagi, haddaad iska ilaaliso keliya xanta. La iska ilaalin karaa? Maya, hebel baa heblaayana ma maqashay saas iyo saas, hebel iyo hebel ma maqashay saas iyo saas. Waxaa la yidhi hebel kale marta, hebel saas iyo saas waa ahay, hebelna saas waa saas ahay, hebel waxaas iyo waxaas waxaas ugu wacan. Maalintii o dhan waxaas laga shaqeynaya. Waxaa la leeyahay hadhow maxaa qalbigii la qalalay, maxaa iimaankayga u daciifay, maxaa masaa'ibtu meel walba iga imanaysaa, imtixaanaadka iyo dhibaatooyinka maxaa laga igu soo salliday? Maxaa ku soo sallidi waaye? Waa lagaa nabadgeli kari la'yahay. Dagaal baad habeen iyo amaanin ku jirta, xarbi baad hurinaysaa carabka, lisaanka madaafiic ka daran madaafiicda la ridaayo iyo sawaariikhda la sheegayo ee adduunka qaaradaha isu mara kuwa ka daran baad ridaysaa habeen iyo maalin. Saacadka saacad saacad baad u ridaysaa, ma istaagayo, rasaastaadu ma istaagayso, xabadaadu waa carabka. Imisaa dad dhaawacaysa, imisaa dad xumaynaysa, imisaa dad xamanaysa. Aafada ugu daran bay ka mid tahay. Aafada afraad oo ugu dhib badan oo carabka ka yimaadana waa beenta wey. Si qofku kaga badbaadana ay adag tahay. Kelimatu shirki ugu weyn iyo kufri, oo dhaarta beenta, oo cayda diinta, oo istihzaaga diinta. Yacni nimankii ku jeesjeesay saxaabada buu Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uuna laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Maxay ku hadleen? Kelimad asxaabtay ka sheegeen caya, kelimad waxaa la yidhi waad ku gaalowdeen Ilaahay baad ku jeesjeesanayo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa. Qof baa xijaab ku jeesjeesaya si sahlan, bal waxaan say u labisan tahay, bal arag, bal dharkeeda fiiri, waxaad moodaa dundumo socota. Ya bal waxaan madow maaragtay oo saa isu madoobay, bal fiiri, bal waxaas maxay tahay? Ya bal wiilkan suu isu galay fiiri, ya bal garkiisa iyo wixiisa iyo waxaan bal fiiri siduu yahay. Oo adigu garkaaga haddaad soo xirtay, adigu ma qofkii fitrada Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo saaray baa ku caynaysa? Waa istihzaaga bidiin buu waxaasoo dhami gelaya, gaalnimay gaari kartaa. Ilaahay diintiisa wax laga sheego cilmi la'aan, xanta, beenta, arkaanu aafaat lisaan way afarta ugu waaweyn. Waxaa soo raaca hadalka baatilka ah ama xaqa oo laga aamuso. Labada dhinac bay u kala duwantahay. Hadal baatilahoo la sheego ama xaqii oo laga aamuso, iyaduna dhinaca carabka ka timaada. Waxaa ka mid ah markhaatiga beenta ah, shahaadat الzuur, waladiina laa yashhaduuna الzuura waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Labadaas marka isku xiran yihiin, hadalka baatilka ah iyo shahaadatu zuurka. Hadalka baatilka ah iyo zuurka qaarkiis culimmadu waxay ku tilmaameen heesaha iyo muusiiqada iyo waxyaalaha la tumanaayo darabka ah, dadka ku aafaysan, dadka ku ibtilaysan, Ilaahay subxaana wa tacaala wix muslimaha ka soo caafiya ayaa ugu waaweyn waxyaalaha ka mid ah oo aayadda tilmaamayso. Waxaa ka mid ah carabka waxyaalaha lagu gelaya khadfiga, qofka oo wax beena lagu tuhmaysto, buhtaana. Gabadhaas la yidhahdo xumaan xumaan bay samaysaa, ama ninkaa xumaan iyo waxaasuu sameeyaa, zinuu sameeyaa, Isaga oo qofka aan wax loo hayn haba yaraatee. Waxaa ka mid ah dhaarta Ilaahay khayrkiis lagu dhaarto. Waxaa ka mid ah cayda iyo dadka mu'miniintaayoo la caayo ama yacnii lagu jeesjeeso ama wax laga sheego oo la xumeeyo, iyaduna waa ka mid oo Ilaahay subxaanah wa tacala uu ka yidhi: laa yaskhar qowmun min qowmin walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Waxaa ka mid ah aafooyinkiisa lacnada, lacnat ullaahi caleyh, lacna calaa haada, Allah lacnado, lacnaa ku yaal, lacnaa waxaas iyo waxaas. Nabiga calayh salatu salaam wuxuu yidhi: ina alcabda ida lacana shay'an sacadat allacnatu ila asamaa. Qofku hadduu wax lacnado, samaday aadaysaa lacnadu. Fatuqlaqu abwaabu samaa'i duunaha, samada albaabadeeda laga soo xiraa. Suma tahbitu ila alardi, dhulkay u soo dhaadhacdaa. Fatuqlaqu abwaabuhaa duunaha, albaabadiibuu dhulkuna ka xirtaa. Suma ta'khudu yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidix bay eegtaa. Faإida lam tajid masaaqan, meel ay marto marka weydo, rajacat ila aladii lacana, kii bay ku soo noqonaysaa. Fain kaana kadalika ahlan wailaa rajacat ilaa qaa'iliha. Qofkii la nacdaday haddaanu ehel u ahayn, kii bay ku noqonaysaa. Markaa kii bay ku noqonaysaa. Maxaa looga badbaadi karaa, walaalayaal? Waxaasuna waa qoran yihiin, wax la inkiri karo ma aha. Hadalkaad ku hadashay, xantaad xamatay, beenta aad sheegtay, namiimada aad labada u kala saartay ama u kala dirtay, hadalka u kala geysay, way adag tahay carabka qofka bani aadamkaasi uga nabad galo, way adag tahay, aad bay u adag tahay. Laakiin qofku Ilaahay ugu kaalmaya wuu ka nabadgeli karaa. Maxay tahay waxa ugu weyn aad kaga nabadgeli kartaa? Nebiga calayh salaatu wasalaam ayaa inoo sheegay fi saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim, ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala: man qaala xiina yusbixu wa xiina yumsi subxaana allahi wa bixamdihi 100 maratin, qofkii yidhaahda markuu baaberiisto iyo markuu gabal dhacsado subxaana allahi wa bixamdihi 100 jeer, xutat khataayaahu wain kaanat mithla zabad albaxr. Muslimna wuxuu werinayaa: ayacjazu axadukum an yaksaba kula yowmin 1000 xasana? Maalintii midkiin miyuu ka gaabinayaa inuu 1000 xasano uu kasbado? Subxaana allahi wabixamdihi qofkii yidhaahda, gurisat lahu nakhlatun fi ljanna. Subxaana allahi wabixamdihi qofkii yidhaahda hal mar, geed timirah baa jannada loogu beeraa. Saas darteed nebigu calayh salat salaam ayuu u yidhi: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaahi, carabkaaga ku mashquuli dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Subxaana allahi wa bixamdihi, aliduu biyada aljalaali walikraam, subxaana allahi wa bixamdih, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, alxamdu lilah, subxaana allah, laa ilaha ila allah, allahu akbar, astaqfir allah alcadiim aladi laa ilaha ila hu. Kelimaadkaas haddaad carabkaaga ku qabato had iyo jeer, waad ka badbaadaysaa in carabkaagu wax baatila ku hadlo. As'al allaha tabaaraka wa tacala an yuwafiqanii wa iyaakum ila kuli khayr. Sala allahu cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin.
Baaraka allahu fiik.